Hebel aan waxba iga ogeyn aan saynta u ruxo waa ka baxay. Maxaa jirana? Yaana kiraysta? Yaa lacagna siiyey? Yaa qarashkaa naga qaba? Yaa telefoonka biilkiisa naga bixina? Yaana og haddaanu carruurtayada ka dhimanay? Yaa naga warhaayo? Caqligii Ilaahay waa noo soo celiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Khalaasay iga tahay Soomaalinimo waxaan ka ahayn iguma ogidiin. Sidaan shalayba sheegay, sidaan mar hore sheegay, Soomaalinimaana deeqdo, taasaa nagu filan. Waa ka soo haray hebelow waan raacay iyo hebelow waan u niikaa iyo hebelow waan u samaynaa iyo hebelow waan, maxaa la dhahaye, aan la jiraa iyo hebelow waan inti iyo hebelow waan saan iyo waxaas dhan iyo duuduubay iyo duuduubay aan qashinka ku daray daraq. Hadda waxaan ku daray waa falaashay. Musqusha muggii la isticmaalo waa la falaashaa maahino. Aniga waa falaashay. Gabar Soomaaliyeedaan ahay, muwaadinadaan ahay, gabar muslimadaan ahay. Qofaan taageeraa damba ma layga maqlaa. Meelaan iska dhigay. Waxaan ka hadlaa wax laga hadlo horta lama waaynin adduunka. Horta wax laga hadlo lama waaynin, ma ogtihiin? Wax laga hadlo waa badan tahay, waa ciiddaas, waa carradaas. Wax kasta oo barnaamij ah waa loo baahan yahay oo lala imaado miidiya, hadday noqoto diinta, hadday noqoto, maxay haytoole, caafimaadka in laga hadlo, hadday noqoto exerciseka, hadday noqoto wax u ah ummadda Soomaaliyeed wax u tar u leh, hadday noqoto, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, carruurta daroogada isticmaalayso ee dalalka shisheeyaha ku xidhan akhlaaqiyan sidii loo soo dhisi lahaa, hadday noqoto, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, maxay ahayd tole, money, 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 money oo dadka wax u taraayo. Ma garanaysaan? Waa inaan barnaamijyadeena u wareejinaa, waa inaan dalka dadka jeclaysiinaa, waanu dhahnaa ka hadalaa. Ma garanaysaan? Wadaninimada waa inaanu ka hadalaa, waa inaanu dadka dalka jeclaysiinaa, waa inaanu dadka siyaasadda inaan u bedelnaa dadku inay dalkooda jeclaadaan oo ay mid noqdaan oo ayse iska hor imaanin oo aanan dadka layska horkeenin. Ummadda Soomaaliyeed in qabiilka laga soo daba reebo naftirkeeda shaqo waayo, shaqo culus waayo. Weliba qofkii ku guulaysto wuu guulaystay aakhariya adduunba. Waxyaalaha na dilay ee na baaba'shay ee halkaasna dhigay ee na kala geeyey waa qabiilka. Qofkii ku guulaysta qabyaaladda inuu Soomaaliya ka soo dabareebo ee dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo waxay ahaan jireen, qofkaas qofkii ku guulaysta waa u dhacatay, aakhriya adduunba waa guulaystay. Kaliya siyaasadda haddaanu galnana waa inaannu dadka ka soo dabareebnaa qabyaaladda oo aanu dalka jeclaysiinaa oo aanu isu keennaa ummadda Soomaaliyeed. Ajiraa kuu socdo, xasanaadaa kuu socdo, hadday xag aakhiro tahay iyo hadday xag adduunyo tahay. Markaad dadka isu keento oo aad qabyaaladda meesha ka saarto, qofkii ku guulaystaa waa nin, waa naag rag ah oo diracad ah, naagta ka soo dabareebta dadka qabiilka, ninka u guntada ama ninka wiilka dhallinyarada ahee u soo istaaga ummadda Soomaaliyeed inuu qabyaaladda kala dagaalamo, wallaahi waa geesi, geesi dhalay oo abaalkiisa SYL baa lagu matalayaa. Ma garanaysaa? Annaga waxaanu u baahnay in qabyaaladana laga tirtiro. Keliya waxaan u baahnay qabyaaladda in lagala dagaalamo haddaanu Soomaalinahay, dalkayagana nala jeclaysiiyo, diintayadana nala jeclaysiiyo. Keliya waxa naga maqan waa intaas. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odaygii ku guulaystaa bilad sharafuu leeyahay, taallo in loo dhisuu leeyahay. Hooyadii ku guulaysataa inay ummadda qabyaaladda kala dagaalantaa, wacalaykum salaam Albani yare, qofkii ku guulaystaa, guruubkii ku guulaystaa, hataa guruub oo Soomaaliya u baahannahay oo Soomaalinimo usoo istaago. Soomaalinimadii hadda shaki ku jirto, waa la wareersanya, dadka waa jahwareersan yihiin. Soomaalinimadii nagalala dagaalamooyaa, mana fahmoona. Dadaa lacag ku soo qaadanayo, dadaa qarash ku qaadanaya, daday qandaraas u tahay, dowlado shisheeyaa annaga lacag nagu bixinooyo sidii aan u kala gogo'i lahayn, aan dalkeennana u nici lahayn, qabyaaladana aan u jeclaan lahayn. Marka number one, wax la qabto oo miidiya laga sheego lama weynaayo.
Miidiyaha anigu waa ku jiraa intaan noolahay. Chance yaris haddaa helo waa soo galayaa. One chance, one goal waay. Garanaysaa? Wax kale oo laga sheekeey maa la waay? Waa maya. Qabyaaladda ha layskala dagaalamo, qabyaaladda ha lala dagaalamo. Haddaa guul rabno, mid aakhiro iyo mid adduunba, halkaas waxaana dhigi waa qabyaalad. Diintana dadka ha lagu tarbiyayo oo ha la jeclaysiiyo oo nabiga ha la xasuusiyo oo ha looga sheekeeyo diintiina siday u macaantahay ee dadka isugu soo dhoweynayso. Dadkaan diintiyaa ka dhammaatay, qalbigooda wuxuu noqday qalbi qallalan oo diintii ka dhammaatay. Qalbigu markay diintii ka dhammaatana ma xishoodo, wallaahi oo bilaahi oo tala. Hadda anaa ogaaday Soomaalida wax ka qaldan. Qalbigan markuu qallala, ma aragta, oo diinta ay ka dhammaato, iimaankaa tagaayo. Iimaanka markuu tagana xishoodkaa tagaayo. Ma garanaysaan? Annaga dhibaataduna haysataa waxay tahay diinteenniyaa shakina laga geliyey, dadnimadeenniyaa shakina laga geliyey, waxaan nahayaa shakina laga geliyey, Soomaalinimadeenniyaa shakina laga geliyey. Dhibaatadaasna maxaa waaye? Diintiyaa ka baxday meesha, iimaankiyaa baxay, diintiina way raacday, wadaninimadiina way dhuntay. So Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed Allah subxaana wa tacaala inuu soo hadeeyo, uu soo hanuuniyo oo dhammaanteenna soo wada hanuuniyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ummadda soo hanuuniyo. Ummaddan Soomaaliyeed meelay ku socotaa meel xun, waddadii halaagay saarantahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dhuntay. Ummadda Soomaaliyeed iimaankii waxaa ka qaaday qabiila, qabyaalad baa iimaankii ka qaaday. Waxaana wareeriyey waa qabyaalad. Ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, anigu ree hebel baa, aniga anaa fulaan, anaa fulaan, anaa fulaan, anaa fulaan, anaa fulaan, aniga hebelow, aniga reerkayga uu aa uu aa. Waxay iimaanka naga qaaday, halkaasna dhigay, ee adduunyada naga reebay, ee ummaddii ay dayaxa u aaday, annagana aan hoos ugu soconno maalinba maalinta ka dambayso, ee annaga aan qabyaaladna loogu mashquuliyo. Dadaa ku fangaraynayo lacag. Adeer, adeer, Etoobiya naga dhex ganacsanayso oo dowladaha xasidka nagu ah oo dhan oo rabin dalka iyaga inaan munaafacaadsanno. Annagu dalaan leenahay qurux badan, dal aad u qurux badanaa haysanaa, laakiin dadkii meesha kuma hayno. Dad ma hayno, dad ma hayno, dal waa haynaa. Dadkii quality-gaa ka dhammaaday, iimaankiyaa Alla ka qaaday ummaddii Soomaaliyeed. Ma garanaysaan? Marka aniga Fardowso waxaa u soo jeedsanaa ummaddan iimaanka Alla ka qaaday, ee qabyaaladda iimaanka Alla ogaga qaaday, ee lacagta iyo kharashka lagu siinaayo, yaah, inaa u soo jeedsada ee aan ka dhaqo aan u soo jeedsanaa. Waana ku jiraa miidiyaha, ma ka baxaaya miidiyaha, waa dhex taagnaanayaa. Ummaddan dabaqabashay u baahan yihiin, caanadaata dabadoodaa la qabtaa. Ummaddan waxay u baahan yihiin dabaqabashay u baahan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed iimaankiias Alla ka qaaday, diintii baa ku yaraatay, iimaankii samaduu Alla kaga soo xiray, qabyaaladaa lagu daba imtixaamay. Ummaddan waxay u baahan yihiin brain wash wax la dhahaa ayay u baahan yihiin. Dalka in la jeclaysiiyo, wadaniyaal in laga dhigo, ciddii ugu support garaynayso weelkamaan leeyahay. Kolley iyo kolley wax kasta oo loo guntado caqabaduu ayaa ka hor imaan doono, caqabadaha ka hor imaan doono. Wax kasta oo loo guntado caqabaduu yeelanaya. Aniga midda aan Soomaalida kaga yaabaya waxay tahay, haddaad Soomaalinimo usoo istaagta, qabyaaladaa ku daba socoto. Haddaad xisbi usoo istaagto, qabyaaladaa ku daba socoto. Haddaad islaamnimo usoo istaagto, waxbaa ku daba socdo, wax lee laguu samaynaa. Ana dadkan inay waalan yihiin iyo inay fayow yihiin waa kala saari waay. Aduu ma yaabta? Ani waa yaabee. Qof hadduu iska soo istaago, ani hadda waagii aan Farmaajo taageeray, kutub Ilaahay aan gacanta saa u gelinaa, bakeeri biyo ah oo Farmaajo uu leeyahay ama faamilkiisa ay leeyihiin inaana inta soo qaada cabbin. 7dii sano ee Farmaajo aan taageeray, bakeeri biyo ah oo Farmaajo faamilkiisa ka socdo, anigana inaana codsanin inaan lacag ku shaqeeyo oo aan dhuuni ku shaqeeyo, aana codsanin.
Ayadoo madaxdii ugu sarraysay Nabad iyo Nolol ay soo waceysay, telefoonka iga soo qabsanaysay, ee hoosta iga soo waceysay oo liidhahay, "Maxaa rabtaa? Gabar u qalantaa tahay, wax kasto, wax kasta waa u qalantaa, wax kasta waa u qalantaa, sheego waxaa rabtid, sheego." Aan dhahay, "Xaashaa kullah, no, aniga sharafteeda ma gadanayo iyo qofnimadeyda iyo waxaa ahay intaan gato iimaan la'aan uma soo istaagayo miidiyaha. Lacagna qof lagu gato waa ka weynay, qadiyadeydana ma aha qadiyad la gadanaayo." Kutub Ilaahay, dadaa halkaas waxay igu soo qori jireen, "Lacagaad qaadata." Waa khaldantiin totally. Aniga dadka lacagta lagu gato ma ahi. Anaa kharashkayga ku bixinayo, tiimkii Nabadii Nolol lacagteedaan ku bixinaya, anigaa lacagteeda gelinaya. Aniga waa ka weynahay naag lacag lagu gato, ma garanaysaan? Nabad iyo Nolol dadkii ugu sarreeyay ay soo wici jiray, alaydhahaya, "Maxaa rabtaa? Sheego waxaa rabtid." No, waa diiday. Xasha kulleha iri, nothing inaan lacag qaato. Maantana waa taasaa Nabad iyo Nolole kuwa ugu soo sarreeyay hataa anaa soo qabanayay. Bal hadday igu hayaan in yar oo iimaan la'aan ah iyo maalin haddaan $1 ka cunay Nabad iyo Nolol, intay soo baxdo bannaankaa soo baxdo. Hadday iga hayaan, hadday cod iga hayaan anoo lacag dalbanaayo, anoo lacag la isiiyey, haddii la iga haayo, bal tiimkii aan ka soo tirsanaan jiray bal maanta bannaanka ha u soo baxaan. Haddii lacag la isiiyey, aanaa lacagteeda geliyey oo kharashkayga geliyey, garanaysaan? Marka wax kasta oo taageeritaan ah oo aad u soo istaagto, caqabadaa kaa hor imaanaysa. Xasuusta ku darsada, wax kasta oo loo guntado caqabadaa ku hor istaagaysa. Ummadda Soomaaliyeed ha ka waantoobaan dadka ay nabaayaan, ha ka waantoobaan dadka ay nabaan, dadka ay iska jaajargareeyaan. Maalintii qiyaamaha dambayso, xisaabaa dambayso. Qofka wadaninimada ha ka saarin. Qofka diintiisa iyo iimaankiisa ma gaban karo. Barkee waa qof muslin ah, barkee waa qof shakhsi ah. Qofku, dadku waxay u kala baxaan quality iyo no quality. Qof waxaa jira quality leh iyo qof quality lahayn oo shakhsiyad lahayn oo iimaan lahayn oo lacag keliya ku shaqeeyo. Dharka siday quality u kala leeyihiin ee dadkana quality u kala leeyihiin, ma og tahay taas? Mala socotaa? Mala socotaa? Qofka shakhsiyaddiisa iyo duntiisa iyo wuxuu yahay lama iibsan karo. Qofka shakhsiga ah iimaankiisaana laga dareemaya. Miidiyaha facekiisa halkaasay kaga qorantaha qofka iimaankala ee lacagta ku shaqeeya ee dhuuni qaataha ee caado qaataha annagu naqaana. Aakhirkiina wuu fashilmaa, asagaana isfashilaayaba oo dhahaya, "Aniga lacag moogiyo wax kale kuma shaqeeya." Waxaadna ku arki qofka oo laba wajiilaha ah, 99 face horta ku arkaysaa qofka lacagta qaato ee lacagta ku shaqeeyo. Aniga weligay Allahay 7 sano aan taageerayay Nabad iyo Nolol, bakeerigaas biyaha ayaga ay leeyihiin ma cabbin. Soomaalinimaan ku taageeray. Hadday igu haayaanna ha igu soo sheegtaan. Waa kaasaay caqabaddaa aragtayaana i hor istaagtay, caqabadaad aragtayaa i hor istaagtay. Heer waxaan gaaray dilla iigu baaqo, two times dilla iigu baaqay ani anoo hooyo ah. Markaasaan dhexda u xirtay, markaasaan u jixinjixi waayey, markaasaan ka diiday, markaasaan ku adkaystay, markaasaa hal meel ku dhegay, ma garanaysaa? Markaasaa la iga quustay. Nag nakata oo calaacasha sootinka soo baxda meeshaan qabsado anu waa ku dhagaa. Weligay weji sagaal weji ma yeelanin, ma garanaysaa? Waana iskala facweynahay wax dhuuni ku shaqeeyo oo lagu shubto oo laga sii shubto. Na gobonnimo adeer, 7dii sane ee Nabadii Nolol soo taageeray, anaa lacagteeda ku bixinaya, xooggayga ku bixinaya, wejigayga ku bixinaya, geesinimadeyda ku bixinaya. Anaa dakana u galay, anaa dakana u galay Nabadiyo Nolol, ma garanaysaa? Soomaaliyad baa ahay, shaksiyad baan leeyahay aniga, laakiin dhuuna qaata miyi halkaas mala'ay. Lacagtan anaa soo shaqaysta, iimaankaygaa qanjaha ii joogo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.